Xogayaha qorshaynta iyo maalgashiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Bashiir Cabdi Xariir, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin kala duwan oo ganacsatada iyo shirkadaha ay u geysatee, waa siduu hadalka u dhigay xukuumaddu, waxaana uu soo jeediyey in aan la siyaasadayn ganacsiga, islamarkaasina la ilaaliyo madax bannaanida ganacsiga.
Maanta waxaa warwar badan ayaa ku furan ganacsatada. Kuwa isgaarsiinta qoraalaha ku soo baxay iyo go'aamo ka soo baxay wasaaradda boosta oo madaxtooyaduna og tahay oo lagu mamnuucay inay la soo degi karaan wax qalabahoo cusub, oo xataa maintenancekii hay'adihii ay gacanta ku hayeen inay dib ugu habeen ku sameeyaanoo birta jabta tii lagu bedeli lahaa ama lagu ballaarin lahaa isgaarsiintu maanta way ka xanimanta, way ka xidhan tahay. Waa qaraar sharci darra ah oo khalad ah. Kuwii ganacsiga shidaalka keenayay maanta waxay warwar ka qabaan shirkado waaweynoo dabadda kaga yimaada. Way ku filan yihiin dalkeena inay shidaalka keenaan, iyagaa hore u keenayey, iyagaa iibinaya, iyagaa gaarsiinayey. Haddii dalalka jaarka doonaya in la gaarsiiyo, xukuumadda xilka saaran waxa weeyaan laga doonayaa in ay heshiisyo la soo gasho dalalka jaarka ah oo ay hormariso shirkadaheeda iyadu ay leedahay ee wadaniga ah. Maanta waxay warar ka qabaan qaar dibadda ka yimi oo ka xoog rooni inay suuqa ka saaraan oy kala wareegaan. Haamihii horaa looga wareejiyey. Arrimahaasoo dhan baa jira. Waxaa loo baahan yahay markaa dowladdu inay ilaaliso madax bannaanida ganacsiga. Kow, waxaa kale xukuumadda laga doonayaa hadday ganacsatada tallaabooyin ka qaadayso inay soo saarto oo hirgeliso xeerkii kala xadiidta ganacsiga, oo iyaga iyo ganacsatada yarar xeerkii u dhexeeyey la sameeyo. 10-ka qof ee maanta, 20-ka qof ee maanta Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga ama Laascaanood jooga, dhakhtar dibaddaa u baahan ee aan dalka waxba lagaga qaban karayn, ma samaynay sistamkii ay ugu sinaan lahaayeen habka dhakhtarka dibadda loogu dirayo? Goormaynu ka maarmaynaa caafimaad dibadeed inuu baxno? Goormaynu ka maarmaynaa inaynu wax isweydiinno oo dalkii qorshe u samayno? Goormaynu ka maarmaynaa boqolaal kun oo carruurteennoo jaamacada dibadda u baxaan ee jaamacadaheennu ku filaanayaan tacliinta dalkeena ku dibadda aynu kaga maarmaynaa aynu caafimaadka dibadda? Ma 2025-ka iyo shanta, ma 2030-ka? Ummadaan qorshe samaysan oo aan barnaamij samaysani qaran ma noqoto. Adduunyada daraasad baa la sameeya, waxaa la yidhahdaa waxaasi waa maxay dhibaatada jirta, waa maxay dhibaatada keenaysa dhallinyaradii inay maanta nabadgelyadii khatar ku yihiin oo midi wada qaateen oo rabshad samaynaya? Waa maxay? Ma shaqala'aantoo qura? Ma dhaqankii baa meesha ka baxay oo burburay? Ma diintaa u baahan in lagu wacyigeliya u baahan? Waa maxay waxaynu u baahanay? Marka waxaan leeyahay anigu oo xisbi ahaan aanu soo jeedinayna aanu qabnaa in la ilaaliyo dimuqraadiyadda, la ilaaliyo madax bannaanida, la ilaaliyo dadka aan lagu tacadiyin, kambaniyada aan lagu tacadiyin, saxaafadda aan lagu tacadiyin, in dadka loo garsooro. Waxaan soo jeedinayaa intaynaan marxaladan daba marxalad cusub baynu maanta taagannahay. Maanta waxaynu taagannahay bishii Sebtembar baynu joognaa, waa xilliga miisaaniyadda la sameeyo. 20-kii sane u dambeeyey miisaaniyaddeenu samaysnayd, hirarka miisaaniyadeenna wax alla wax iska bedelay ma jiraan. Intii wax lagu qorqori jirin ba wax lagu qorqoraa oo lagu buuxbuuxiyaa. Waa stationary iyo shidaal iyo spare part iyo wasaarad wax yar soo codsatay oo loogu daro iyo waxaasay taagan yihiin. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu eegno habka aynu dadka ugu qaybinayno khayraadka dalka ugu qaybinayno. Marka degmooyinna dakhli fara badan oo kabi soo galo, qaarna weligoodba waxay gaarsiistaan aanay ahayn iyo waxay shidaal ku shubtaan midna. Waxa weeye dadku wuu kala tegayaa, degmooyinku way kala tegayaan, in la isu joojiyaa bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay maanta, waxaynu gallay xilligan xukuumaddan cusub ee xilka timi ee madaxweyne Muuse Biixi uu joogo. Waxay maalintuu xilka qabtay waxaanaynu ka hadlayna tallaabooyinka inuu ku dhaqaaqo oo dalka la qiimeeyo. Boqolaalka kuna inan iyo hablood ee ka soo baxaya dugsiyada sare ee jaamacadaha gelaya ee tobanaanku jaamacadaha ka soo baxayaan iyagoo aan xirfad lahayn oo aan guri dhisi karin oo aan almuniyama samayn karin oo aan gaari geerash ka samayn karin oon injineer ahayn, farsamo yaqaan ahayn, oo dhammaan ajnabi uu hawshaa gacanta ku hayo, suuqyada buuxinaya ee jaamacadaha ka wada baxaya. Dee inaynu ka dun oo jaamacado farsamo samayno, iskuulo farsamo samayno, aynu dalkeenna ku fillaano inagu.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay ajahaniib kala duwan oo dalka ku sugan, waxaana uu si toosa ugu diray fariin xukuumadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dalkan innagaa leh, boqolaal kun oo dhallinyaraa baa ku soo shubmaya oo dalalka jaarkaa ka imanaya, boqolaal kun oo dumar oo iswadasitaa ku soo shubmaya. Kuwii 20 sano joogay maanta waa reer Somaliland bay ka mid yihiin, Soomaaliga ay barteen, dalku wuu dhaxal wareegayaa. Adduunyada dadka muwaadiniintiina shuruuc sharci bay leeyihiin, waraaqa ay sitaan. Dadka dalka soo galayna ee soo galeetigiina waraaqa lagu gartaabay leeyihin oo lagu kala sooco. Haddaynu wax kala garan weynay, dee intaynu tirakoobnaan waraaqa siino.
Way shaqaysanayaana sanadkii aynu $1 keliya ka qaadna ama $10, bishii $1 ka qaadna ka gaari.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.